Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey gogosha tacsiyada Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcad. Gogosha qatanka tacsiyada iyo ducada waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu soo gabagabeynayay gogosha tacsiyada Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracadde oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Maka al Mukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka hadlay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, isla markaana ka tacsiideeyey geerida ku timid Ugaas Faracadde.
Waxaan rabaa, anigu waxaa la ii xil saaray inaan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalkiina, wakhtigiina qaaliga ah oo aad siiseen, oo maalin jimco ah oo maalin cibaado ah aad ku soo khatinteen, inaad juhdigii hore aad u bixiseen maantana aad ku dartaan oo aad maanta gogashaan laabitaankeeda aad naga soo qayb gashaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa 1000 goor.
Ilaahaan u mahad celinaynana waafajiyey munaasabaddan aan ugu duceynayno laguna soo gebagabeynayo khatinka ducadii loo sameynayey beryahan Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade Ugaas Muumin. Waxaan marka hore Rabbi kadib u mahad celinaynaa beesha gogosha dhigtay ee markiisii hore la tacaashay xanuunkiisii, kadibna geeridiisa kadib muddo aada u badan oo fara badan oo isbuuc ka badan u taagnayd ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Beeshaas waxaan leenahay jasaakumullah khayran. Intii kasoo qayb gashay ee gacan ka geysatay ee u duceysana waa u mahad celinaynaa.
Hadda aniga dadka ugu dambeeyana ilaa dhowr iyo toban sano aad ayaan iskaga warhaynay. Runtii aad iyo aad lama geerida waa wax laga wareegan karin. Aad iyo aad ayaan caloosha ugu xumaanay. Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo.
In dhulkii barakaysnaa lagu aaso waa waafajin aada u culus. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka meeshaan fadhiyo sharafta leh. Qodobna waxay tahay in ummaddii Soomaaliyeed oo uu la macaamili jiray cafis iyo duco looga dalbo. Horta ugaaskii aan cafinno, intaydan meesha fadhida iyo intana maqli doontaba, caf iyo masaabax, annaguna aan iscafinno.
Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, Allah ka dhiga roodo min riyaal janna, Allah ka dhiga midka kuwa ku kulmo taxta liwaai xamdi oo waraabo xoodka nebiga.
Ummadda Soomaaliyeed sabar imaan Allah ka siiyo guud ahaan. Oday dhaqameedyada sabar Allah ka siiyo, odayada Soomaaliyeed sabar imaan Allah ka siiyo, familka sabar imaan Allah ka siiyo. Ilaahay qabrigiis waasac Allah u dhigo, gadaashiisa Ilaah ma fidneeyo, qoyskiis gaar ahaan Ilaahay sabar Allah ka siiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa ka hadlay madasha tacsiyada.
Nin aada u qiimo badan oo sheeko badan oo dadka ku dhex jira oo maxaan ku rahaa dhib yar u ahaa. Ilaahay waxaana ka dareemi doontaa dadku waxay ku ducaystaan khaatumada Allah noo suubiyo. Waxaadna arkaysaa khaatumadii inuu cimro iyo Maka inuu kulansaday ee Maka Ilaahay uu ku xijaabtay. Waxay kutusaysaa in khaatumadiisa ay toosan tahay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa, intaan u rajaynayna waa ahlu khayr, ahlu janno Allah ka dhigo. Annagana dhammaanteen si looga dhawaajiyeyna aan iska wada cafinno, waana wada cafinay.
Gabagabada gogosha tacsiyada Ugaas Faracadde waxaa ka hadlay xildhibaano iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin.
Allah u naxariisto, Ilaahayna inaga dabadeed nama fidneeyo. Hoggaanka iyo muxuu ahaayey intii uu ka baxayna hoggaan wanaagsan oo sidaa ummadda u ururiya oo kaalintiisii buuxshana Ilaahay ha u yeelo ummaddeenna iyo beeshuu ka baxayna.
Kelmadda noo munaasabka ah waxaa waaye inaan idiin mahad celinno Soomaalida dhammaan walaalnimadii aadna tusteen, murugtii aad nala qaybsateen, xanuunkii aad dhinac ka soo istaagteen. Runtii si aad u qurux badan oo aan isleeyahay hore looma arag ayay u dhacday.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa ka hadlay gabagabada gunaanudka gogosha tacsiyada Ugaas Faracadde.
Inuu ku dhinto ardadii barakeysneed, inuu dhinto asigoo cimradii gutay, inuu dhinto asigoo dadkiisii cafiyey, waxay ku tusaysaa khaatumada qeybo ka mid ah ayay tahay.
Ilaahayna waata uu leeyahay naftu in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lkayta wayaclamu wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naftu waxay biri kasba doontana ma oga, goortay dhimanaysana ma oga, meeshay ku dhimanaysana ma taqaano.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhinaciisa hadal ka jeediyey gabagabada gogosha tacsiyada Ugaas Farcade.
Ugaaska wuxuu ahaa ugaas shaqo badan oo khayriya dalkan ka soo qabtay. Wuxuu ka soo qayb qaatay runtii dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu qeyb weyn ka soo qaatay sidoo kale dhisidii iyo sameyntii iyo sal u dhigiddii dowladda Galmudug. Wuxuu qeyb badan ka soo qaatay nabaddii iyo islaaxinta iyo goobo badan oo wanaag looga soo shaqeeyey. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro shaqadaas uu soo qabtay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan soo qabtay.
Ugu dambeyn, gogosha tacsiyada Ugaas Farcade waxaa soo gabagabeeyey oo soo xiray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana u mahadceliyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka tacsiideysay geerida ugaaska iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee u soo tacsiideeyey.
Qof walba oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhaqan iyo dhallinyaro, ganacsato iyo xoogsato, oo ka soo qayb gashay munaasabadda maanta iyo maalmihii tacsidu taallay, qof walboo noo timid oo buugga soo saxiixday, iyo qof walba oo teleefon noo soo dirtay, iyo qof walba oo fariin noo soo dirtay, waxaan rabaa halkan inaan ka gaarsiiyo mahadnaq ballaaran oo aan u hayno. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxda qaranka, heer dowladda dhexe federaal iyo heer dowlad goboleedba. Qof aan noo soo tacsiyeen ma jirto. Ugu horeeya madaxweynaha noo yimid, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweyne Qoorqoor waa kan halkan fadhiya, madaxweyne Cali Guudlaawe waa noo yimid. Dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kalena way nala soo xiriireen, way noo soo tacsiiyeen si toos ah.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.